Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee caawa wararkeen aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo madaxweyne Farmaajo oo Villa Soomaaliya ku qaabilay odayaal ka soo jeeda beesha ra-iisul wasaare Khayre. Madaxweyne Deni oo Farmaajo farta ugu fiiqay shakhsiga loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo beesha Hawiye oo arrintaas ka carootay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Farmaajo oo kulan raaligelina la qaatay beesha Hawiye. Xog ku saabsan tallaabooyinkii u dambeeyey ee Villa Soomaaliya ay qaaday oo muujinaya muddo kororsiga horey looga digay. Madasha xisbiyada qaran oo si lama filaana u sheegtay in dowladda Farmaajo uu wakhtigeedii dhammaaday, islamarkaana aysan gaari karin wakhtigan go'aamada masiiriga ah ee dalka. Xog culus oo ku saabsan wasiir Cabdirashiid Janan oo ka tanaasulay wasiirnimadiisii Jubbaland, isaga oo kulan xasaasi ah la qaatay madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xabsiga ka sii daysay guddoomiyihii Garbaharey ee gobolka Gedo, xilli maanta uu gaaray guddoomiyahaas magaalada Kismaayo. Waxaan caawa wararkeena ku eegi doonaa siyaasadda cusub ee dowladda federaalk iyo Jubbaland ee hadda bilaabatay. Safiirka dowladda Qatar oo hal arrin oo la yaable ka dalbaday madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, iyo taliyo cusub oo loo soo magacaabay ciidamada Uganda ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto oo aad gambaleelka furato si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hele macluumaadka warbixinada iyo wararka iyo xogaha degdega ah ee alaab halkan aan soo gelino. Idinkuna waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada iyo wararka joogtada ah ee halkan aan ku baahino. Fadlan muuqaalkan aad daawanayso like saar si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kaleba ah ay u daawadaan. Soo dhowaada mar kale. Waxaan ku bilaabayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, xilli madaxweyne Farmaajo uu Villa Soomaaliya ku qaabilay odayaal ka soo jeeda beesha ra-iisul wasaare Kheere. Wararka ka imaanaya madaxtooyada dalka ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku howlan yahay sidii uu usoo magacaabi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dadaalaya sidii uu usoo magacaabi lahaa ra-iisul wasaare ay markaasi wada taageeraan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan saamilayda siyaasadda dalka. Dadka ku sugan Villa Soomaaliya oo nala hadlay waxay noo sheegeen in madaxweynuhu uusan doonayn inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare markaasi isaga lagu xamanayo. Waxa uuna doonayaa in madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabo ra-iisul wasaare dadka dhan ay ku qanacsan yihiin. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayuu madaxweyne Farmaajo waxa uu ku qaabilay odayaal ka soo jeeda beesha ra-iisul wasaare Kheyre. Sababta madaxweyne Farmaajo uu la kulmay beesha ra-iisul wasaare Kheyre oo ah beesha Murursade ayaa waxay tahay arrintii lagula kacay Yaxye Cali Hareere oo ah la taliyihii dhinaca amniga ee ra-iisul wasaarihii xilka baneeyey ee Xasan Cali Kheyre. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaas marka ay dhacday islamarhaantan uu ogaaday, waxa uu amray in shaqada laga ceyriyo Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo markaasi toddobaad un ka hor loo magacaabay xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in sababta xilka looga qaaday Cabdirasaaq Xuseen Aadan Caato ay la xiriirto xadgudub lagula kacay Yaxye Cali Hareeri oo ka mid ah raggii sida aadka ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii shaqada ka tegay ee Xasan Cali Kheyre. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale odayaashan ka socda beesha Murursade waxa uu ka raaligeliyey arrintaasi, isagoona sheegay in aysan mar dambe dhici doonin. Villa Soomaaliya ayaa lagu xamanayaa in ay xadgudubyo markaasi kula kacayso shaqaalihii ugu dhadhowaa ra-iisul wasaarihii xafiiska baneeyey ee Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu Farmaajo farta ugu fiiqay shakhsiga loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoo beesha Hawiye ay arrintaasi si aada uga carootay. Madaxweynaha Puntland oo xalay Gaalkacyo uga qayb galay munaasabadda xuska 1da Agost ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah sida magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo xilligan kala guurka ah. Saciid Deni ayaa marka hore shaaciyey in Puntland aysan raalli ka ahayn ansixintii golaha adeega garsoorka iyo hay-adaha batroolka, wuxuuna tilmaamay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya laga rabo in bilaha yar aysan ku mashquulin arrimahaasi. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabi doono, keliya laga rabo in uu dalka gaarsiiyo doorasho oo keliya. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay madaxda dowladda dhexe inay ilaaliyaan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli beesha Hawiye ay aada uga carootay in maamulka Puntland uu markaasi ka hadlo ra-iisul wasaaraha cusub ee loo soo magacaabayo dalka, xilli ay sheegeen in Puntland ay arrinkaasi ku qaldan tahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa haatan waxa uu kulamo la qaadanaya odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Hawiye.
Oo uu kala hadlayo arrinka ka soo yeeray hogaanka maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu soo magacaabo dhowaan ra-iisul wasaarihiisa cusub. Markaana waxaynu eegeynaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ee qaaday ayaa waxay muujinayaan arrin horey looga digay oo ah muddo kororsi. Agaasimihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdisalaan Salwe, oo sidoo kalena falanqeeya arrimaha Soomaaliya, ayaa ka hadlay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qaaday Villa Soomaaliya oo ay qayb ka ahayd xilka tuuristii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay in xilligan ee baarlamaanka uusan rabin in dalka ay ka qabsoonto doorasho loo dhan yahay oo xilligeeda ku dhacda, taasi oo horseed u noqonaysa muddo kororsi aan sharci ahayn. Cabdisalaan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in baarlamaanka oo gacan ka helaya Villa Soomaaliya uu carqalad ku yahay doorashooyinka dalka inay wakhtigooda ku qabsoomaan. Master Salwe ayaa tallaabooyinkii Villa Soomaaliya ku micneeyey kuwa muujinaya in loogu gogol xaarayo muddo kororsi, kaasi oo uu qayb ka yahay guddoonka baarlamaanka oo horey u sheegay in sharciyada doorashada iyo arrimaha la xiriiraba ay iyaga keligood go'aan ka soo saari doonaan. Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in muddooyinkii dambe ay ku howlaneed hirgelinta qorshaheeda muddo kororsiga, taasi oo keentay in muddo kooban waxyaabo badan isbedelaan, inkasta oo laga dayrinayo isbedelada ay ku hirgelinayso qorshahaasi. Madasha Xisbiyada Qaranna waxay si lama filaana u sheegtay in dowladda Farmaajo uu wakhtigeedii dhammaaday, islamarkaana aysan xilligan go'aan ka gaari karin go'aamada masiiriga ah ee dalka. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa erey bixin cajiiba u samaysay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkeedu ay ka harsan yihiin bilooyin dhowr ah. Madasha ayaa xukuumadda Farmaajo ku sheegtay mid xilgaarsiineed ah, taasi oo ay ku micnaysay inaysan xilligan lahayn awood sharciyeed oo ay ku qaadan karto go'aan masiiri ah. Dowladda Farmaajo ayaa muddaxileedkeeda waxaa ka haray dhowr bilood, taas oo ku eg horaanta bisha Februari ee sanadka 2021. Qorshaha Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga ayaa dhowaan gallaaftay xilka ra-iisul wasaare Kheyre oo si lama filaana ay xilka uga tuureen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo gacan ka helaya Villa Soomaaliya. Farmaajo iyo Kheyre ayaa isku mari waayay arrimaha doorashooyinka, taasi oo ugu dambayntii daaqada ka saartay xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Dowladda uu hogaamiyey Farmaajo ayaa wajahaysa cadaadisyo badan oo dhanka beesha caalamka iyo saamilayda siyaasadda, kaasi oo aan la ogeyn inuu si dhaba u horseedi doono inuu meesha ka baxo rabitaankiisa Farmaajo ee muddo kororsiga. Markaana xog culus oo ku saabsan wasiir Cabdirashiid Janan oo ka tanaasulay wasiirnimadii Jubbaland, isaga oo kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha maamulkaas ee Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Nairobi wasiirka amniga maamulkiisa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid saxaafadda laga qariyey, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah. Sidaan xogaha ku ogaanay, Cabdirashiid Janan ayaa laga yaabaa inuusan kasoo muuqan doonin golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqi doono hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Booskiisa ayaa waxaa la sheegay in lagu bedeli doono shakhsi uu wato hogaamiyaha Jubbaland, kaasi oo galaangal siyaasadeed ku leh deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana la filayaa inuu ciyaari doono door ka weyn kii uu ciyaarayay wasiir Janan. Bilowgii sanadkan, gaar ahaan bishii Maars 2020, waxaa dagaal uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ciidamada dowladda iyo askar daacadu ah wasiir Janan ku dhex maray, taas oo sabab ka dhigtay in Janan iyo xulafadiisa dhinaca Mandheere ay u guuraan markii laga saaray Beled Xaawo. Madaxweyne Madoobe ayaa 4ta bishan dib ugu laabanaya Kismaayo, iyadoo golaha wasiiradiisana ay u badan tahay inuu ku dhawaaqi doono maalmaha soo socda. Isla wararka Jubbaland ayaynu ku guda jirnaay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xabsiga kasii daysay guddoomiyihii Garbaharey ee gobolka Gedo xilli maanta uu gaaray magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo oo ah caasimada Jubbaland waxaa gaaray guddoomiyihii hore ee magaalada Garbaharey, Imaan ee Cadow Kaarshe. Si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey Master Cadow, waxaana mar lagu xiray Muqdisho ka hor isaga oo maxbuus ah inta aan diyaarad looga qaadin gobolka Gedo. Waxaa guddoomiyey Imaan Cadow uu diiday in xilka uu wareejiyo, hase yeeshee waxaa la sheegay in markii dambe la xiray, xilkana si qasab ah looga wareejiyey. Iminka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa u bilaabanaya siyaasad cusub oo u muuqata mid furfuran. Safiirka dowladda Qatarna waxa uu hal arrin oo la yaab leh ka dalbaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Dr Maxamed Cabdiwaare ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira horumarinta deegaanada Hirshabeelle iyo dardargelinta mashruuca dhismaha wadada Jowhar iyo Muqdisho oo ay maalgelinayso dowladda Qatar. Safiirka ayaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey fulinta dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo ay dhisayso shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Waxa uuna sheegay inay ka go'an tahay dardargelinta mashruucaasi, waxaana madaxweynaha dowladda Qatar uu kaga mahad celiyey mashaariicda ay ka wadaan dalka.
Oo ay kaga qayb tahay mashruuca jidadka Muqdisho iyo Afgooye iyo kan Muqdisho iyo Jowhar. Ugu dambayntiina, taliyo cusub ayaa loo soo magacaabay ciidamada Uganda ee jooga gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa taliyo cusub u magacaabay ciidamada ka jooga Soomaaliya, kana mid ah howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM. Warbaahinta maxalliga ah ayaa werisay in wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dalka Uganda lagu magacaabay Don William inuu yahay hogaamiyaha ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya. Taliyahan waa gaashaanla sare, wuxuuna mar soo noqday taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee waddankiisa. Sida ay xustay warbaahinta, sanadkii 2017-kii ayuu xilkaas la wareegay. Askar gaaraysa 6000 ayaa Uganda ka jooga Soomaaliya, kuwaas oo qayb lixaadle ka geysta howlgallada nabad ilaalinta Midowda Afrika oo in ka badan 10 sano laga fulinayo gudaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo caawa aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, waa dhammaanteen isku duubano idinleh sidaas iyo nabadgelyo iyo nabadgelyo.